Adduunyo meel kasta oo cabsi lagu nool yahaan joognaa. Gabadhan aad arkaysaan stoorkaasay kasoo baxday, ninkanaa soo daba kacay, stoorku kasoo raacay. Way yaaban tahay, gaarigeeda hataa wuu ka sumi waayey, way cabsatay. Gabar kaloo meesha maarata gaari ku dhex jirtaa gaari ka furtay oo arkaysay. Marka gabadhii kaleetay ag fariisatay. Marka ninkii waaka uu ku dul wareegsanayaa, ayagii way yaaban yihiin. Gabadhan waxay leedahay ilaa stoorku ninkan maxaa, waxay leedahay uu daba socday, taleefonkiisuu la soo baxay, sawiruu ka qaaday, video wuu ka duubay. Way yaaban yihiin gabdhihii, cabsiyaa gashay saa'id ah. Ninkan dilaamiya ma inuu ma artaye kidnap gareeya muu rabaa? Way yaaban yihiin. Afduub iyo dil meel kastaba laga cabsadaa, ma fahanteen? Siiba dumarka wixii waaye aada iyo aada wixi waayo loo ugaarsadaa. Gabdhihii cabsiyaa gashay. Dhanka kaleu soo maray oo maaragtaye driver seatkii dhankii kaleeto uu soo maray. Gabadhi gaariga markaas steerinka haysay dhankeeda iga furuu leeyahay albaabka, ayagana daaqadihi u dalacan, albaabku u loo garaysan yahay. Ninkii gabdhihii inuu ka dul dhaqaaqa wuu diidan yahay. Ayagii waa kuwa way cabsanayaan, ma nagu ciyaareysaa ay leeyihiin, see wax u jiraan? Waa meel public ah, stoorka hortiisa ah oo maaragtay dadka shopping soo wada hagaa intay soo hagaajistaan gaariyahoodii maaragtay kusoo noqonayaan, qaarna stoorki galayaan. Meelaha stoorada waa taqaanin, waa meelaha ugu busysan, inkastoo qisooyin badan ay ka dhacaan markasta oo maaragtay, laakiinse haddana waa meel ugu busysan waayo, ugu mashquulka badan waayo. Ninkii waa kan islaantiiu duubaya, gabadhiiu duubaya. Gabadhii way yaaban tahay, like way cabsanaysaa, cabsi saa-ida ka muuqataa indhaheeda, wejigeeda. Marka muxuu ii duwanayaa ayay leedahay. Anyway, meeshan wax waa ka socdo ya. Midda kale, markasta waxay dhihi booliiska ma u wacaa? Booliiskana kuma aysan degdegin, way yaaban yihiin. Marka ninkan iyo gabadhan yaa gardaran? Maxaa meesha ka jiro? Waad ogaani doontiin. Ha degdegin, ha ka degdegin videoga, ilaa dhammaadka fiirso, wax baa soo bixi doono. Ninkan bilaash meeshii uma taagno. Haddana waxaa dadka sii cabsigelinaya gabdhahan ninka maarata sweater uu xiran yahay. Marka baagay umalaynaysaa inuu rabo oo maaragtay grocery bagga, grocery baggana ayadaa iskale, kuma siinayay leedahay grocery bagga, albaabkii ma furaay. Way cabsanaysaa gabadha, cabsi saa-idaa ku jirta. Tii kale sidoo kale. Walaani waa iga geesisan yihiin, ani intaas qof maarata iguma ag warwareegsan lahayn. Gabadh inay oysay ka taagan tahay ya. Ani waaba suuxi lahaa umalay qof intuu intaas igu dal wareegsan, mase mar horaan booliis wici lahaa ya. Iyadaa hadda waa artaa, way gaduudatay, adil waa cabsanaysaa. Tii kale sidoo kale, laakiinse weli ninkii meeshuu garaacayaa ya. Baagan anigaa iska lehee leedahay. Marka muraayadda hoos u dhigiyuu leeyahay. Waxbaa dhici doona meeshan. Videoga ilaa dhammaadka fiirsadayaa ya. Aan isla fiirino. Weli wiilka codsiyuu wadaa. Fartuu wax ugu fiiqayaa, isugay leedahay, way yaaban tahay. Marka iyada shopping ay hadda kasoo bacda, bacdigee gacmaha ku wada tawaartiin. No only grocery bag ee wadato madow ma ahane, bacyo kaleetee wadataa. Oops, hadday wax dareentay. Ninkan raashiin uu leeyahay uu soo gatay ee si maaragtay khalad ah ee usoo qaadatay. Wiilkana raashinkiisii uu daba socday, ma ahayn wax iyada uu rabay. Marka hadday aragtay, marka yaa wuu ka dul dhaqaaqi waaya isagane.